Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maalnimo Khamiis ah, waana 23-ka Abriil 2020. Daawadayaal, maantana qodobada wararkiina ugu waaweyn aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka ah xog culus oo ku saabsan xildhibaano iyo siyaasiyiin caana oo kasoo muuqan doona liiska golaha wasiirada. Madhaba in Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Saabir Shuuriye ay ka mid yihiin liiska golaha wasiirada Galmudug. Qorshe culus oo xilka loogu qaadayo taliyaasha ciidanka xoogga dalka oo ka soconaya Villa Soomaaliya. Goobo ganacsi ay leeyihiin Soomaali oo mar kale lagu boobay gudaha wadanka Koonfur Afrika. Ciidanka dowladda oo dhaqdhaqaaqyo ciidan maanta ka wada gobolka Shabeellaha Hoose. Somaliland oo hanjabaad culus u dirtay jabhad hubeysan oo lagu dhawaaqay deegaanadeeda. Madaxda dowladda oo ka tacsiiyey xildhibaan ka mid a baarlamaanka uu ku dhintay wadanka Jabuuti. Ciidanka dowladda iyo kuwa Cabdirashiid Janan oo mar kale ku dagaalamo Beled Xaabay, xiisad halkaasi ka jirta. Dekada Boosaaso oo xayiraad lagu soo rogay, cunuqabateyn la saaray shacabka ku nool deegaanada Puntland. Iyo Puntland oo eedan culus u jeedisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay sheegeen in ballantii kaga baxay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Daawadayaal, waxaan gudageli doonaa hordhaca qodobka ugu horeeya. Xog culus ayuu helay janaalkiina sheegaysa in xildhibaano iyo siyaasiyiin caana inay kasoo muuqan doonaan liiska golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi Galmudug. Xogtan oo si gaara janaalkiina ay la wadaageen xubno siyaasiyiina. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay si aada u xoogeysanaysay wararka sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inay ka mid noqon doonaan liiska golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Xog la helay ayaa sheegaysa in xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuriye inay ka mid noqon doonaan liiska golaha wasiirada. Labadan xildhibaan ayaa kamid ah xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, kana mid ah golaha shacabka, laakiin hadda waxaa la sheegay inay kasoo muuqan doonaan liiska cusub ee golaha wasiirada. Wararku waxay intaay ku dareeyeen in Axmed Macalin Fiqi loo magacaabi doono xilka wasiirka amniga ee maamulkaasi Galmudug, si ilo xogagaal ay noo sheegeen. Wararka waxaa intaay ku dareeyeen in Axmed Macalin Fiqi in xilkaasi amniga wasiirka amniga uu yahay mid loo magacaabi doono. Axmed Fiqi ayaa hore usoo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana la sheegaa in khibrad dhanka ciidamada u leeyahay, sidaas darteedna xilka amniga dowlad goboleedka Galmudug ay tahay qof uu kasoo bixi karo marka loo eego xaalada Galmudug iyo khibradda Axmed Macalin Fiqi uu leeyahay dhanka ammaanka. Dhanka kalena, xildhibaan Cabdi Saabir Shuuriye ayaa isna lagu wadaa in loo magacaabo xilka wasiirka dekedaha iyo kheyraadka ee dowlad goboleedkaasi Galmudug, waxaana hormuud ka ahaa qorshayaasha dhismaha dekada Hobyo dhowr jeer la sheegay in mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba xubno kale dayactiri ay ka wadeen. Master Saabir ayaa hore u ahaa ganacsade, wuxuuna la sheegay intuu siyaasada kusoo biirin waa nin ganacsado si weyn loogu yaqaanay deegaanada Galmudug. 2016-kii iyuuna siyaasada kusoo biiray, waxaana la sheegay inuu kamid yahay shakhsiyaadka sida ugu dhadhow ama ugu firfircoon ee suurtagalkeetan xilkaasi loo magacaabo. Labadani xildhibaan oo si weyn loogu yaqaano siyaasada dalka marka laga tago, waxaa jira siyaasiyiin kaloo caan ah oo ayna suurtagal ay tahay liiska golaha wasiirada cusub ee Galmudug inay kasoo muuqan doonaan. Madaxtooyada Soomaaliyana waxaa ka soconaysa qorsho xilalka loogu xayuubanayo taliyayaasha ciidanka. Villa Soomaaliya ayaana qorshahani wada. Wararka laga helayo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qorsheynaya in xilka qaadis uu ku sameeyo inta badan taliyayaasha ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo xooga dalka, si ila xogogaal ay xogtana la wadaageen. Ila xogogaal oo ku dhadhow taliska ciidanka xooga dalka ayaa inoo sheegay in taliyaha la damacsan xilka laga qaado ay qayb ka yihiin la taliyayaasha ciidamada, sidoo kalena Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha booliiska Masar Xijar ayaa dhammaantood la filaya in xilalka laga xayibo. Waxaana arrinta lagu micneeyey dib oo habeen lagu sameynayo hogaanka ciidanka dalka si loo adkeeyo ammaanka guud ee dalka, isbedel lagu sameeyo hay-adaha ammaanka. Warar aan la hubinse waxa ay sheegayaan oo janaalkina xulashada helayaa sheegayaan taliyaha ciidanka xooga dalka loo wado Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir in loo magacaabo, oo hadda ah taliyaha ciidanka lugta ee xooga dalka, kaasoo maalmihii dambe ku sugnaa deegaanka Janaale, balse shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Lama oga sababta madaxtooyada ay ka doorbidayso in durbe isbedel ay ku sameyso taliyayaasha ciidanka oo marar badan isbedel lagu sameeyey oo xubno badan loo magacaabay, kubana xilalka laga eriyey. Suurtagal ahaanshaha in milkiilaha dowladda ninka lagu magacaabo Fahad Yaasin in xilka laga qaado loona magacaabo xil kale ayaa ah wax aada u adag marka loo eego xaalada dowladda. Inkastoo xogtan aan ka helna Villa Soomaaliya ay tahay mid dhowrkii saacadood ugu dambeysay si weyn ay magaalada ugu jirtay baraha bulshada loo hadlayay, ayaan haddana.
La ogeyn sida ay wax walba ay noqon karaan, laakiin dowladda federaalka ayaa tira saddex jeer hore isbedel ku sameysay hogaanka ciidanka. Ciidamada dowladda iyo kuwa Cabdirashiid Janan waxay ku dagaalameen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Wararkii ugu dambeeyey Beled Xaawo ayaan eegeyna. Wararka laga helaya magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado ayaa sheegaya in iska horimaad uu shalay gelinkii dambe uu ku dhexmaray ciidanka dowladda oo loo yaqaana Xaram Cad iyo kuwa taabacsan wasiirka amniga ee maamulkaasi ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Iska horimaadkan ayaa ka dhacay xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera, waxaana wararka qaar ay sheegaya inay ka qayb galeen ciidamo Kenyaan ah oo wehelinaya kuwa Janan, inkastoo taasi aan la xaqiijin. Dad ku sugan xuduudda ayaa la sheegaya in rasaasta la isku weydaarsanayay ay arkayeen xuduudda kana dhacaysa. Ilaa iyo hadda ma caddaa cidda iska horimaadkaasi bilowday, waxaase la sheegayaa in iska horimaadka ay sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay labada dhinac. Ciidamada Cabdirashiid Janan ayaana dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Mandheera kadib dagaalka ay la galeen ciidanka Haram Cad ee dowladda. Ma cadda khasaaraha ka dhashay iska horimaadkan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa weli aan ka hadlin, inkastoo maamulka Jubbaland ay horey ugu eedeen iska horimaadkii dhacay duulaan ay sheegeen in dowladda federaalka ciidankooda ay kusoo qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka taagan xiisad iyo weliba iska horimaad tan oo bilaabatay bishii February, markaas oo ay halkaasi ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waxay markaa ka dambeeyeen ciidamada Janan ayaa la sheegay inay isku aruursanayeen magaalada Mandheera ee gobolkaasi Kenya ka mid ah. Inkastoo weli labada dhinac aysan si toos kaga hadal, ayaa haddana lasoo sheegay in mar walba ay suurtagal ay tahay in dagaalku halkaas uu ka qarxo. Ciidanka dowladda Soomaaliya se waxaa lasoo sheegay dhaqdhaqaaqyo ciidan inay ka wadaan gobolkaasi, waa dhaqdhaqaaqyo ciidan inay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo lasoo sheegay ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya dhowrkii saacadood ugu dambeeyay lagu arkayay gaadiidka ciidanka dowladda oo howlgalla ka sameynaya degmooyinka ka kooban yahay gobolkaasi. Al-Shabaab ayaase kordhiya weerarada qaraxyada iyo miinooyinka ay la eganayaan ciidanka dowladda. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano iyo tuulooyin hoostaga Shabeellaha Hoose. Ciidamada kumaandooska, gaar ahaan guutada 16aad ee Danab, ayaa howlgal shalay kula wareegeen dhulxeebeedka dhaca deegaanka Dhanaane, Gandarshe, Jilib Marka oo dhammaantoodba hoostaga degmada Marka ee xarunta Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaale Cismaan Cabdi Maalik, ayaa sheegay in Al-Shabaab deegaanadaasi dhanbal ay ka saareen ayna la wareegeen ciidanka dowladda. Gaashaale Cabdimaalig Cismaan waxauu sidoo kale uu sheegay in ciidanka kumaandooska ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka, gaar ahaan sida uu sheegay in ay wadaan howlgallada lagula baaxsanaya ururka Al-Shabaab ay ka wadaan Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, ma jirto wax warar ka soo baxay ururka Al-Shabaab ee ku aadan howlgalka halkaasi ka soconaya. Madaxda ama hogaanka ururka Al-Shabaab weli maysan ka hadal howlgalka Shabeellaha Hoose, laakiin ciidanka dowladda ayaa dhowrkii cishe ugu dambeeyay howlgallada halkaas ay sheegay inay kula wareegeen deegaano muhiiba. Puntland ayaan eegi doonaa markan iyo wararkii ugu dambeeyey ee maamulkaasi. Boosaaso waxaa lagu soo rogay xayiraad dekedeeda, cunaqabateynsa waxaa la saaraa laleeyahay dadka shacabka ay ku nool halkaasi. Dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa ka hadashay warar saacadihii lasoo dhaafay sheegaya in xayiraad lagu soo rogay dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo weliba canshuuro dheeraada lagu soo rogay badeecadaha aadaha gobolada dalka. Afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi Puntland, Jaamac Dabraani, oo war-saxaafeed soo saaray ayaa sheegay inaysan wax xayiraad ah lagu soo rogin dekada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin canshuur dheeraada oo lagu soo rogay badeecadaha kasoo dega dekada. Qoraal afhayeenka oo ah Jaamac Dabraani uu ku daabacay bartiisa waxa uu xusay in Puntland aysan wax canshuur dhaafa, waa canshuur dheeraad ay kusoo rogin badeecada qutuldaruuriga ee kasoo dega dekada Boosaaso, iyadoo loo iibgeenayo magaalooyinka Beledweyne oo xarunta gobolka Hiiraan ka tirsan. Dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa ilaa hadda aan si dhaba kaga hadla arrintan, inkastoo afhayeenka uu beeniyay ayaa, laakiin waxaa wararka qaar ay sheegayn arrintan ay kusoo aadayso xilli xiisad ay ka dhex jirto labada maamul, Puntland iyo Hirshabelle, kadib markii maamulkaasi Puntland ay sheegeen inay ku kordhin doonaan canshuuraadka la saarayo maciishada qutuldaruuriga ee loo qaadayo gobolka Hiiraan, taasoo xiisad badan ka dhex dhalisay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo qudhiisa mar hore saxaafadda la hadlin waxa uu sheegay in dhankooda ayna canshuuro dheeraad ay saari doonaan qudaarta iyo hilibka aadaya deegaanada Puntland, hadiiba ayna dhankooda ay raashinka culeysna ka saareen.
Dhanka kalena, Puntland eedan culus ayay u jeediyeen ra wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in weli maamulkooda uusan soo gaarin lacagta halka milyan ahayd ee ra wasaaraha Soomaaliya oo amray in la siiyo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulkaasi Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Cirsi oo ka mid ah xubnaha guddiga u qaabilsan COVID-19 ayaa sheegay in weli aysan soo gaarin lacagaha maamulkooda. Waxa uu sheegay in isaga oo ka jawaabayo su-aalo wariyaasha ay weydiiyeen, lacagaha dowladda ay u fasaxday maamul goboleedyada ma hesheen mise weli? Waxa uu sheegay: "Ma helin lacagahaasi, manana soo gaarin, mana aqaana dowladdu waxay naga damacsan tahay." Maalin ka hor ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Jubbaland Darwiish uu sheegay in aysan weli helin akoonada maamulka aan lagu soo ridin lacagaha dowladda federaalka ay sheegtay inay u fasaxday maamulada dalka ka jira. Ugu dambeyn, goobo ganacsi ay leeyihiin Soomaalida ah ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa boob loo geystay. Kooxaha burcadda ee Koonfur Afrikaanka ayaa waxay mar kale deegaano ka tirsan gudaha dhulka waa gudaha dalkaas ay ka bilaabeen boobka ay u geysanayeen goobaha ganacsi ay leeyihiin Soomaalida iyo weliba ajaaniibta kale ee ku nool wadankaasi. Laba dukaan oo ay Soomaali lahayd ayaa lagu boobay xaafadda layira Macsar oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan Soomaali badan oo la rasaaseeyey oo dhaawacyo kasoo gaareen. Wararkan helin ayaa sheegaya in ciidanka booliiska ee Koonfur Afrika ee howlgal ay ka sameyn halkaas ay soo xirxireen dhalinyaro badan oo lagu shakisan yahay boobka hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee u geysanaya. Qaar kamid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika ayaa waxay walaac ka muujiyeen boobka lagu hayo dukaamada lagu iibiyo ganacsiga. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan, ganacsi ahaana halkaasi u tegi jiray. Hagaaga daawadayaal, maanta oo Khamiis ahna halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka. Waxaase naga xasuusina warkan iyo wixii kaloo kuusoo kordhan isla muuqaaladan iyo weliba warbixinadeena dambe, daawadayaal, inaad ku daawo doontaan hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Waana geetaasi, nabadgelyo.